Duqa degmada Axmed Cali Salaad oo maanta u magacaabay deeqdani soo gaartay degmada Gaalkacyo guddigii qaybin lahaa macaawinadani ka timid dalka Turkiga ay soo gaarsiiyeen maamul goboleedka Puntland. Guddigan oo tiri ahaan dhan 17 qof kana mid a nabadoonnada iyo ganacsatada gobolka, waxaana deeqdani ay dhannayd soo gaartay Gaalkacyo 2000 oo kiish oo isugu jirta sonkor iyo bur. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo guddigan loo xilsaaray macaawinadani Axmed Cali Salaad, duqa degmada.
Waxaa dowladda Turkiga raashin ka yimi oo ay noo soo gudbisay xukuumadda Puntland ayaanu qoondaynaynay. Marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaanu mahad iyagana u celinaynaa dowladda Islaamka ee Turkiga ee na soo xustay ee wax noo soo dhiibtay. Waanu u mahad celinaynaa oo dal ahaan noo caawisay. Qoondihii baanu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen aanu dhex galnay. Waxaan u yeeranay bulshada dad xul ah oo ka mid ah qayb. Haddee bulshada xulku waa ku badan yahay, 17 xubnood ayaanu soo xulannay oo bulshada ah oo isugu jira nabadoonno, samadoonno, aqoon-yahano, ganacsato. Waa la tashanay, waxaanu u sheegnay inaanu haysanno 2000 oo kiish. Arrintaa waanu qoondaynay. Haddii aanu qoondaynay, waa tashanay, waxaanu u soo bandhignay inta meelood oo aan rabno inaan wax siino ayaan u soo bandhignay. Tusaale, xaafadaha curyaamiinta, isbitaalka, maxaan ku idhahday, agoomaha, dadka waala waalan oo jiran, tuulooyinka, difaacyada asalka ah oo la joogo oo gudaha ciidankeenna maaha, waa kuwa difaacyada ku jira oo wejigooda ay yihiin meelihii ay ka difaacayeen, aan cidi xaggaa Puntland ka xigin, iyo wixii la mid ah oo liiskaan ka xaadirin doono ayaan u soo bandhignay dadkeenna aqoonta lahaa oo aan u yeeranay, wayna aqbaleen.
Waxaa isna sidoo kale ka hadlay mid ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo isaguna ka warbixiyey deeqdani ciddii la gaarsiiyey ee loogu talagalay.
Qoondaynta mucaawinada Turkiga waana sidan hoos ku xusan. Kow, priority-ga koowaad waxaa la siiyey gaari debdemis ah oo loo qoondeeyey 100 sonkor ah iyo 200 oo bur ah. Kan labaad waxaa laga dhigay isbitaalka oo dhowr qaybood ah, waxaa loo qoondeeyey 30 kiish oo sonkor ah iyo 70 bur ah. Agoomaha, agoonta Gaalkacayo orphan waxaa loo qoondeeyey 30 kiish oo sonkor ah iyo 50 bur ah. Agoonta Gaalkacayo boodhan qabyo waxaa loo qoondeeyey 10 kiish oo sonkor ah iyo 25 bur ah. Agoonta Bayra waxaa loo qoondeeyey lix sonkor ah iyo sagaal bur ah. Agoonta Cagaaran waxaa loo qoondeeyey afar sonkora iyo lix bur ah. Agoonta Bacaadweyn waxaa loo qoondeeyey shan sonkora iyo siddeed bur ah. Dadka waalan dhibirka waxaa loo qoondeeyey 10 sonkora iyo 30 bur ah. Curyaamada waxaa loo qoondeeyey 20 sonkora iyo 60 bur ah. Barakacayaasha, barakaca Tawakal waxaa loo qoondeeyey 10 sonkora iyo 20 bur ah. Barakaca Halabooqad waxaa loo qoondeeyey 10 sonkora iyo 20 bur ah. Barakaca Cagaaran waxaa loo qoondeeyey 10 sonkora iyo 20 bur ah. Barakaca Margaaga waxaa loo qoondeeyey 10 sonkora iyo 20 bur ah. Barakaca Maka Almukarama waxaa loo qoondeeyey 10 sonkora iyo 20 bur ah.
Deeqdani ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee soo gaarta Gaalkacyo, iyagoo ay jiraan inay dad badan oo barakacyaala ay ku nool yihiin gudaha magaalada, maadaamay Gaalkacyo tahay cirifka maamul goboleedka Puntland ee koonfureed, taasuna ay keento inay ku noolaadaan dad badan oo kasoo barakacay gobolada dhexe ee Soomaaliya ilaa Itoobiya. Qase Maxamuud Sahal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.